Raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, senatorada, marti sharafta, safiirka, guddoomiyaha saaxiibkay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo bahda saxaafadda. Maanta runtii farxad ayay ii tahay inaan imaado magaaladan oo ah magaalo madaxdii Koonfur Galbeed, Baraawe. Runtii waa magaalo nabdoon, qurxoon, Ilaahay wax kasta isugu daray, bad iyo berri, wax kastoo Ilaahay wanaagsan uu siiyey. Waxaa kaloo fursadiyaa maanta inay magaaladan ii tahay magaaladay ugu horreysay aan rabno inaan ku qabanno doorashooyinka aqalka hoose, hadduu Ilaahay subxana wa tacala idmo. Saa darteed hadal yar iyo howl badana liigu yaqaanaa. Laba arrimoodaan rabaa halkan inaan ka sheego, maadaama isbitaalkii uu agaasimihi halkan taagan yahay. Contributionka oo isxilqaan intaana bixin awey BS-kayga waxbaan ku darsanaynaa, number one. Waxaan kaloo siinayaa, haddana aan ku wareejiyey bas cusub in magaalada Baraawe la keeno oo laba hawlood isku qabto, isbitaalka loogu qidmeeyo, wafuuddana loogu qidmeeyo, hadduu Ilaahay admo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga sheego, dadkii isxilqaama oo rabaan inay wax qabsadaan, oo raba inay ka shaqeeyaan horumarkooda, oo rabaan inay ka shaqeeyaan caafimaadkooda, ayaa waxoodaa wax loogu daraa, soo maan? Laakiin ninkii xabad gadanayo oo haddeer rabo inuu u noqdo 30 sano ka hor, kaas wax uguma darayno. Waxaan baaq halkan uga darayaa bulsho weynta ku nool Galmudug: maanta xabad looma baahno, khilaaf looma baahno. Sida Baraawo kale, Koonfur Galbeed madaxdiina la shaqeeya, dadkiina la shaqeeya, horumarkiina ka shaqeeya. Xabad eel nooma ahan. Waxa aan Baraawe waxyaabahan ugu tabarucayna waxay ka mid tahay waa dad wax qabsaday, Baraawe keliya maana ee Koonfur Galbeed oo dhan. Saa darteed Galmudug waxaan leeyahay isxilqaama, xabaddana iska dhiga. Waa mahadsan.